Waxaa kaloo barbarkayga taagan ardayd ku guulaysatay abaalmarin qaali ah, waa cimradii. Walaal, magacaa?
Walaa, magacayga waa Farax Cumar Ismaaciil. Waxaan leeyahay wallaahi alxamdulilah.
Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa abaalmarin baad ku guulaysatay, sidoo kale waxaad tahay ardayd xifdida Qur-aanka Kariimka. Bal ka waran qur-aanka horta, madrasadaad dhigataa soo waad qalinjiisay?
Mee, qur-aanka waan dhameeyey, laakiin ijaazan wadaa iminka.
Maasha Allah, ijaasada ku hadhay?
Haa.
Qur-aankii laakiin waa dhamaysay?
Haa, xifdigii waan qaatay.
Madrasadaad ka xifdiday?
Mu'asasatu Aflax.
Maasha Allah. Bal ka waran, tartan baad ka qayb gashay, sidoo kale abaalmarin qaaliyaa la guddoonsiiyey. Ka waran abaalmarinta la guddoonsiiyey?
Wallaahi waxaan leeyahay dee maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay alfan alfa. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo dhadee beydkii Ilaahay qofku guulaystay siduu u faraxsan yahay dee qof wallaahi lama soo koobi karo. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay igu guuleeyay. Waxaan leeyahay markasta alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, hambalyo baanu ku leenahay. Bal yaad is leedahay maanta abaalmarinta iyo heerka aad joogtaba way kula soo berber taagnaayeenoo dadaal bay qayb dadaalkii aad soo gashay qayb bay ku lahaayeen?
Wallaahi ugu horreyn horta Ilaahay baa horta mahad iskale. Marka labaad wallaahi labadeeda waalid, hooyaday Ilaahay ha barakeeyey iyo aabbahayba, iyo wallaahi mu'asasadan kasoo baxay qur-aankay soo bartayba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba wallaahi waan mahad celinayaa. Maasha Allah, heerka aan taaganahay dee mu'asasadan kasoo dhameeyey iyo labadeedii waaliday ku soo tabcay ayaa da ii horseeday.
Waa tahay, cimridaad tegi doontaa. Bal ka warran dareenkaa ku wajaha?
Wallaahi alxamdulilah, waan dee wallaahi lama soo koobi karo farxadda.
Weligaa masla cimridaa tegi?
May, wallaahi marnaba maan islahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo.
Hayo, mahadsantihiin.